Kalfadhiga koowaad kulankiisa toddobaad ayaa maanta waxaa shir gudoomiyey Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi, waxaana soo xaadiray 84 xildhibaan. Ajandaha kulanka ayaa waxa uu ahaa saddex qodob oo kala ah: ka doodista miisaaniyadda oo baarlamaanka nuqul ka mid ah shalay loo gudbiyey, ansixinta sharciga miisaaniyadda iyo hindise sharciyeed ay soo gudbisay Wasaaradda Howlaha Guud, kaasi oo ku saabsan naqshadeynta magaalooyinka Koonfur Galbeed. Xildhibaan Idriis Axmed Yaaquub iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ugu horeyntii wasiirka maaliyadda ee soo gudbiyey sharcigan waxa ay weydiiyeen su'aalo la xiriira xeerka miisaaniyadda sanadkan 2020-ka.
Xildhibaanadu way wada haystaan. Teeda kale, qodobka ka mid ah xeer-hoosaadku wuxuu leeyahay in qoraal faahfaahsan uu raacsanaado miisaaniyadda. Qoraal faahfaahsan oo hadda miisaaniyadda ka muuqda ma jiro oo qeexayo miisaaniyadda cidda maamuleyso, wareejinayso, qaabkii kala bixinta ay ugu horeyso, waxyaabahaas oo dhan.
Waxaa kaloo aan dhihi karnaa haddii xildhibaanadii hore ee baarlamaanka koowaad ay ahaayeen 149 xildhibaan, gunadooda ama mushaarkooduna ahaa 1000 ama $1,000 u ahaa, xildhibaanada ayadoo miisaaniyadda siyaadiyay 17,000 gaartay, haddana ay tiradii xildhibaanada ay yihiin 95 ay noqdeen, waayo haddana isla mushaarkii ama gunadii u taagan tahay? Taasna calaama su'aal inoo tahay. Doonayna ka rajaynayna inaan ku jawaabtaan soo jeedin.
Kadib waxaa cod loo qaaday miisaaniyadda sanadka 2020-ka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana ansixiyey 82, hal waa diiday, midna waa uu ka aamusay. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Xuseen ayaa goobta ugu mahadceliyey xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Miisaaniyadda sanadkan waa ku talagal maaliyadeed. Talagalkaas marka waliba naga doonaa 2 dollar oo milyan ama meel raay boqol. Si gudoomiyaha sheegay, waliba dhihi kore xaalado oo meel raay duruufo saamaxaan ini oo waxyaabo laga talagalay aadan deeran macnaha. Sida tusaale oo kale, dhaqaalaha guud oo wadanka mararka qaar saameeyo miisaaniyadda aan diyaarin. Hadda adduunka si ogtiin, waliba jireen cudurka oo corona virus ka leeyay saameyn badan waliba ku yeelay dhaqaalihii wadanka oo economic recession uu dhaqaalihii hoos u dhac hoos u koy. Saas oo kale meel raay ilaa waliba saameeyay dowladda federaalka saameeyay, waliba qasabkaasi meel macnaha inuu saameeyo. Saas oo kale miisaaniyadda, maadaama haddii fiiridan dakhliga oo meelo ku qoran ama dakhliga gudaha qoran oo wali badan cashuuraha ku koyo road user.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi ayaa soo xiray kala fadhiga, isagoo sheegay in baarlamaanka uu fasax galayo maanta laga bilaabo ilaa COVID-19 uu ka dhammaanayo, sida uu sheegay. Maxamed Aadan Socdaal, Horn Cable TV, Baydhabo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.